Waxaad moodaa halkan ururada bulshadu inaanay ku soo qorin ama SONSAF aanay soo gelinin arrin aanu filaynay buuggan inay soo gasho ahayd xusbiyadu na aanay runtii wax badan ka qaban. Annaguna hawshii lagu jiray iyo wakhtigeedii iyo doorashada sidii loo doonayay daraaddeed aanaan wax badan runtii oo sharci ah u marin. Laakiin waxaa islaa buuggaa laga helayaa sawirradaa foosha xuno, waa arki doontaanoo buugga kuma arag. Sawirradaas waxay ahaayeen dimuqraadiyaddii aanu ku cayaarnayoo saddexda xusbi saddex musharaxiin oo ka kala tirsan oo boodh wada samaysanaya, laba mid wadani iyo mid Kulmiyo oo isku boodh ah, waa isku reer macneed, mid UCIDA iyo mid wadani oo boodh wada samaystay oo ku wada dhijistay labadii calan iyo labadii xusbi. Wax dee runtii isqaadan karana aan ahayn, laakiin macnaheedu ahaa isku reer baanu nahay oo annaga golaha deegaanka wadani baanay, annaga golaha wakiilada Kulmiyaanahay, waa naloo wada codaynaya, boodh baanu wada taagan. Marka runtii waxaan islaa halka way soo gelayaan xusbiyadana. Runtii markii aan ugu sheegnay dee wax badan kamay qaban, xusbiyadii way yaaceen oo qoladii cudub baa joogtay. Taana waxaan islaa way soo gelinayaan qolada ururada bulshaduyo, arrintaa way arkayeen, laakiin ma muuqan. Calaa ayi xaal waa iska khibrado, waa ka baranaynaa. Iyagana waxay la tahay haddii maanta loo xil qariyey inaydaan u noqon dee qolada xusbiyada, haddii kale dee sharcigaynu la tiigsanno, wixii sharcigu ka qabaynu yeeli doonaa. Waxaa kolley aan u soo jeedin lahaa un, inkastoo dee dhaqaale iyo hawla yeelanayso ururada bulshada, dadkii goobjoogayaasha ahaa haddii aad kari kartaan wakhtiyada dambe waxaanu jeclaysanay inaa isdhaafisaan, oo macnaheedu yahay in qof walba gobolkii uu u dhashay gobol aan hayn la geeyo. Tiradu ma badna, cod badan inaga lumi maayo, laakiin inay wax saxa soo tabiyaan baa runtii aynu ka dayeynaa. Annagu berigii dhaweyd ciidanka xataa waanu isdhaafin, hataa ciidanka blaceka mid walba gobolkuu jooga waa ka raray oo gobol kale aanu geynay. Waxaa looga jeedona waxay ahayd in aan qofkaasu wax danayna ka helin halkaa uu joogo ama cid uu danaynayo aanu runtii dee meesha ka arkaynin. Waxaa iyana la soo qaaday dadka runtii baahida gaarkaa qaba iyo komishinku hawshu u qabanayo. Wadaca aynu ku jirno iyo infrastructure-keenna iyo qaabkaynu u noolahay runtii aad bay u adag tahay. De annagu daaraha dadku dhisto baanu kiraysanaa, dhul ma lihiin aanu ku qabanno. Gurigaanu kiraysanaa haddaanu u samaysnayna kama bixi karno inaanu dee guri walba samayno oo 3000 oo guri aanu dumino oo jaranjaro u samayno ama meel u hagaajino la mari karo. Laakiin waxaan u soo jeedin lahaa ururada bulshada oo arrimahaas ay u fudud yihiin in lagu dadaalo in gobol walba ama degmo walba dadkaa isdiiwaangelintooda hal meel ama laba meelood laga dhigo oo loo yar tacab galo oo meelaha aanu tilmaanno oo dabeedna ha dhowto ay ka codeeyaan meelihii dee la isugu geeyey loogu talagalay. Laakiin haddii qof waliba dee goob ka codeeyo dhibteeday leedahay oo dee guryaha la kiraynayay iyo dhulkiina aanu u diyaarsanayn. Marka waxaan uga jeedaa un ururada bulshadu inay ama isku wacyigeliyaan ama u diyaarsanaadaan inay bal dadkaa ururin karaan oo goobo gaara oo commissionku u asteeyo ku ururin karaan. Xoogaa cabatinadii la sheegayey ama la qorqoray runtii dalladaha iyo ururada bulshada ku jirayna, commission ahaan waxaanu leenahay iyadana ku dadaala inaa midaysaan oo ururada naafada ah oo beryihii dhaweyd kala cabanaya waa arkaynay, riboodhada qaar ku jira imika oo cabanaya waa arkaynay. Markaa bal dalladaha iyo in laysu ururiyo, laysku hagaajiyo, iyana waa arrin muhiima. Waxaa iyana kolley dee inaa wax ka tidhahaan malaa iyana saxa ururada bulshada aan isleeyahay iyagay sax ku tahay. Doorashooyinkeennii waxay runtii dee galeen qaab aada moodo dadku dhaqaalaha ay bixinayaan iyo dalkeenna iyo jeebkeenna inaanu islahayn. Ujeeddo anigu 2005kii waan sharaxnaa, Markii laygu yidhi 30,000 oo dollarkee maan iskaga baxay, waxaan ku yidhi lacagtaan xisaabiyo 5ta sannadood waxay 28,000 mushaharka markaa isu geeyey. 5ta sannadood ee xildhibaanka lahaanaya 28,000 bahe, 30na waa lay weydiiyey. Caqli dee shaqaynaya markaa 30 bixi oo 5 sannadood fadhi oo ha wada helin, dee caqliyad maaha. Haddeerta waxaad arkaysaa nin xildhibaana oo kule 150,000 ba iga baxay, 200,000 ba iga baxay. Waay, muxuu helayaa 5ta sannadood? Waa imsa? Yani mushkiladdii marka waxaan leeyahay, waxaan is leeyahay civil society-ga chance baa uga furan inay bal qaabka loo address garaynayo ama qaabka sidaas dee aynu wax uga bedeli karayno. Haddii sii socoto oo dee maalin dhow half a million iyo gasho iyo dee ma garanayo sidaynu doorasho u qaban karayno. Dadkiina runtii dee dunida hadday kharash tahayna dee dadkaa ururiyo bixiya lacagta, dadkan codaynayaa bixiye, qofku ma bixiyo. Marka iyadana waan usoo jeedin lahaa civil society-ga inay bal isku dayaan in qaabkan dhaqaalahan lagu iibsanayo codka in loo helo qaab kale oo runtii qofka dee sidii imika aynu runtii aynu aragnay ama xildhibaano kooban lagu doortay, in taa la hirgeliyo, ay socoto oo runtii laga baxo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.